Warqabkiina anigu waajibaad baa i saaran, dadkuna waajibaad baa saaran, ugaaska waajibaad baa saaran, odayaasha dhaqankana waajibaad baa saaran, dhalinyarada waajibaad baa saaran, waxgaradka waajibaad baa saaran. Waxaa macquula in aanaan isku waajibaad aanaan ahayno, aynu ku waajibaadkeenna uu ku kala duwan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta roobkan Ilaahayna siiyey, Ilaahay inuu ummadda islaamka oo dhanna wada siiyo, taasaa Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa roobka iyo nimcada iyo barwaaqada Ilaahay inuu noogu daro nabadgeliyo, nabadgelyo caam ah oo cid walba oo ama deris nala ah ama annaga dhinac walbaba ha noqota, Ilaahay subxana wa tacala inuu nabadgelyona wada siiyo. Waxaan rabaa marka aniga saddex qodob oo yar baan rabaa inaan idhaahdo. Sidaba dadka islaamka ah ama ummadda marka ay rabto inay nolosha guul ay ka gaarto, wax badan inay iska ilaaliyaan baa muhiima. In dulmiga la iska ilaaliyo, oo runtii aan ognahay dulmiga inuu leeyahay aafooyin tiro badan. Midda koowaad waxaa weeye, waxaa la yidhi ceelkii ugaaska la burburiyey baa la yidhi oo la gubay. Dee ugaaska dadka u dhexeeya, Soomaali, Islaam, cid walba u dhexeeya. Ceelka hadda dhibka soo gaarayna Soomaali o dhan baa ka cabaysay. Waxaa ka cabayey xayawaankii, xoolihii, muslimiintii, cid walbaa ka cabaysay. Ceelkan anaa qoday, Ugaas Maxamed ah. Mar haddaan qoday, haddana anaa hagaajin oo hagaagsan haddii lahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ceelkaa dhibka soo gaaray in aan dadka islaamka ah ama ceelasha kaloo islaameed aan dhibaato loo geysan. Ceelka sidaan hore u sheegayba muslim oo dhan baa ka cabo. Anigu marka waxaan wadaa waa duco iyo barako iyo khayr. Xaqiiq baa idiin sheegayaa, nolosha waad ku guulaysanaysaan, nolosha waad ku guulaysanaysaan. Waa haddii waxaa idin faraya aad yeeshaan. Oo waa maxay? Inaan lagu xadgudbin ceel dad islaama ay leeyihiin, inaan lagu xadgudbin. Ceelka sidiisaba waxaa qodo dad donation, dad wax soo aruuriyey ceelasha. Ninkii dee asaga qotana waa isaga qotay, laakiin ceelasha waxay u badan yihiin dad xoolo soo aruurshay, donation oo hal hal doolar laisku daray. Ninkii marka intuu tago burburiyo, haddii aafaa ku dhacayso. Waxaan idinkala dardaarmayaa inta aan ugaaska u ahay oo Mareexaanow inaan lagu xadgudbin ceel islaameed oo la taaban oo la badbaadsho. Mid waa middaas. Midda kaloo labaad waxaa weeye aan ku dardaarmayaa qaaduc dariiq inaan la noqon oo aan gaadiidka iyo dadka iyo bulshada isku soconaya aan jidka loo gelin. Waan ogahay in aad ka fiican tihiin, laakiin waxaan ku dardaarmayaa inaan xadgudubkaa la samaynin oo la odhanin reer hebel baa halkaa galay ama waddadaa galay. Midda kaloo saddexaadna waxaa weeye in nafta bini aadamka la badbaadiyo. In qof iska socdo oo aan wax kuu dhimin in la iska qabsado, la iska dhibaateeyo, taasna waa ka digayaa. Saddexdaa qodob haddii Dhaqaaqo oo laga run sheego Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaataan waana daawanaya. Bini aadanka waxa uu geysto asagaa iska leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa wanaag kastoo aad samaysay wanaag iyo ka badan. Hal xumaan haddaad samaysidna dee waa lagugu bedeli dhibka. Odayaal iyo khiyaar iyo dhalinyaro, dardaarankayga ugu muhiimsan oo aan runtii aan ku socday wuxuu ahaa: Mareexaanow, sida Daaroodow, inta islaamka oo halkan joogtow, inaan lagu xadgudbin ceel dad islaama leeyihiin, inaan dhegteeda aysan maqal. Waa haddii duca iyo barake iyo khayr laga rabo. Intaa baan ku soconnay messagekaas inaan runtii gudbinno, clipka messageka ah oo kan imaqlayo oo idaawanayo iyo kan halkaan fadhiyo inuu maqlo. Waxaa lagu wada noolaan karaa waa nabadgelyo. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye midnimada waa muqadas. Waxaa laga yaabaa ugaasku wuxuu ka hadlay sida Daaroodow ama Mareexanow mid noqda. Dad baa waxay u arkayaan cillad u arko, laakiin markay dadka midoobaan ummaddana way la heshiiyaan. Laakiin markay dadka kala furfuran yihiin oo ninba meeshuu rabo iska aadayo, dadka dariskana lama heshiin karaan. Waxaan idinkula dardaarmaya oon ku soo gabagabeynaya waxaa weeye waa midnimo. Midnimadiinna waa muqadas. Cid bini aadan oo lagala tashanaya haba yaraatee midna ma jiraan. Markaasay Soomaalina midoobi kartaa. Haddaad idinka midowdaan oo mid noqotaan oo runtii sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo cizigiina aad ilaalsataan, markaasaa Soomaalinana la midoobi. Intaas hadalkayga kusoo gunaanadaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.